Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay towxiid ullaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkii inuu garto oo uu ogaado hadafka iyo qaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuurtay, iyo inuu dareemo qiimaha iyo quruxda iyo wanaagga iyo islaamnimada Ilaahay ku siiyey, inaad ku fara adeegto oo aad barato oo aanad martiyin ilaa aad noqonayso mid diintiisa islaamka siday tay u baranaya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Walaalayaal, dib haddaynu u yaro noqonno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, markii la soo saaray ee la yidhi ummadda waxaad ka dhaadhicisaa towxiidka iyo alla kacabsiga iyo diinta ka dhaadhici, waynu garanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dadaalku galay. Ummadoo baadilku hadheeyey oo baadilkii iyo fusiqii farabatay ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xidhxidhanayaa, uu u dadaalayaa hadh iyo habeenba ummadda siduu u hagaajin lahaa ee u horumarin lahaa, caqiidada iyo towxiidkana uga dhigi lahaa mid heer sare ah. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo dadan ayaa waxaa ku soo degaysaa: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fadahir. Nebigaagan dadan ee duuduubanow kac, dacwaddan iyo towxiidkan alla iyo alla kacabsiga qaad oo dadka gaadhsii oo ku sabir oo ku adkayso fidinta iyo faafinta dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa aayadihii ugu horreeyey ee ku soo dega nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. 23 sano ayaa nebigu u xidhxidhay siduu u faafin lahaa, ummadda u bari lahaa, qiimo iyo qurux ay u yeelan lahayd towxiidka, in Ilaahay lagu xidhnaado. Waayo baadilkaa badnaa, dhagaxaa la caabudi jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiibaa la qadisi jiray. Salaadii, soon iyo alla kacabsigana hadalkiisa daa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam towxiidka wuxuu ka bilaabayaa isagoo keli ah oo quraata, qof quraata isagoo ah, ilaa yowmulcarafa ay gaadho 24,000 oo saxaabi oo nebiga hareere taagan ayaa waxaa soo degaysa: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nebi Muxamedow, diintanaad haysato iyo towxiidka ayaa laka cabsiga ayaa lagaaga raali noqdaye, waa dacwadiinni iyo diintiinni iyo fidiyo ku dhega. Walaalayaal, waxaynu dhadhansanaynaa aayadda, bal dhadhanso: alyawma akmaltu lakum diinakum. Lama odhan diintii Ilaahay baa la dhammaystiraye idinku qaata, waa diintiinnii, waa sharcigiinnii, waa qiimihiinniiye idinkaa leh. Lianna kaafka ku jira waa kaafu lkhidaab. Waxaa lala hadlayaa qof kastoo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduucay oo isu dhuldhigay ayaa la leeyahay dacwadda iyo diintaa hirgeli oo qaado oo ilaasho. Taasaa rasmiya, taasaan dhaldheel ahayn, taasaa ah diinta keliyaata ee maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalayo. Walaalayaal, khamrigii iyo xumahii iyo faaxishadii iyo dadkii la dilaayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu baaqay ummadda towxiid. Waana ta la rabo maanta ummaddan xumaha ku guda jirta ee baadilka loo gacan haadinayo ee in la idhaahdo adigu aad ku guntato oo aad qaadato kaalintaada aad ka soo baxdo. Midna ogow, annahaa mihnatu alanbiyaa'i waalmursaliin, in dacwadda iyo diinta iyo towxiidka laga shaqeeya waa hadafka iyo shaqada ummadda inteedii hore, weliba rusushii dadkii qiimaha lahaa waa shaqaday ka shaqayn jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, rasuul kaa horeeya ma jirin ilaa rasuulkaa kaa horeeyey ee soo baxay, ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuulkaas wuxuu yidhaahdaa Ilaahay ku xidhma, baadilka ka kaalaya, wanaagga iyo samaha iyo khayrkaa laydinka helo. Waxaa la yidhaahdaa Fakullu rusuli subdatu risaalatihim wa asluhaa altawxiid. Rasuul kasta ummadda wuxuu kula hadlaayey oo ummadda ugu baaqayey in Ilaahay la garto, cibaadadiisa la garto, agtaada uu Ilaahay ku weynaado, dhammaan makhluuqaadka liitaana ay aad agtaada ku noqdaan dad liita oo dullaysan. Walaalayaal, mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, Allah wuxuu soo dirayaa rusulan mubashiriina wa mundiriin. Waa rusul digaaya oo ku digaaya baadilka iyo xumaha joojiya, ummaddana ugu bushaaraynaya samaha iyo badhaadhaha iyo janno iyo qabri qabooba ayay ambiyadaasi dadka ugu yeedhayaan. Waxay rabaanaa si aanay ummaddu u helin xujo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, dad towxiidka iyo Alla kacabsiga iyo diintana baraa noomaad keenin sidaanay odhan maalinta qiyaame. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay dheh. Culimmaduna aayaddaa waxay ka qaataan qof kastoo muslima waa laga rabaa wadiifada iyo shaqada inuu ka soo baxo. Wuxuu leeyahy inuu yidhaahdo: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Dariiqani waa dariiqi Ilaahay subxaanah wa tacaala, isagaan dadka ugu yeedhaya, ugu baaqaya Alla kacabsi iyo xagga Ilaahay. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaa la rabaa qof aqoon leh oo diinta aan bowsan intuu garanaya dadka dacwadda Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu yeedhaya. Wamaa ana min almushrikiin. Aayadda inteeda dambe kuwa mushrikiinta ah mabaadidooda iyo agar iyo wax allaaliya wixii ayagu ugu yeedhayaanna mid ka beri ah inaad noqotaa la rabaa. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maradu shirki markuu baahay iyo xanuunka, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ka dhaadhiciyey jiilkii Quraysheed inay bukaan oo ay u baahan yihiin dawo, dawadaasina ay tahay dacwaddan iyo diintan aynu maanta hayno. Waxaanaad moodaa wakhtigaynu maanta ku jirno in laga sii firdhanayo oo laga sii xubsiibanayo diinteennii islaamka ahayd ee qiimaha lahayd, hadday tahay barashadeeda, hadday tahay ku dhaqankeeda, hadday tahay in lagu dhego, la fahmo, la furfuro. Maanta waxay noqotay mid daciifa. Waxyaalo kaleynu ku bixinaa waqti oo isku mashquulinaye inaynu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barashadeeda iyo fahankeeda iyo furfurideeda iyo waanadeedaba inaad usoo noqotaa la rabaa. Anna fiiha tahdiibu nufuusi wa taskiyatu laha. Waxaa la yidhaahdaa quluubta waxa qurxiya ee hufa ee haadiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhaa waa cilmi. Qur-aanka Ilaahay adoo baranaya, fahankiisa iyo tafsiirkiisa raadinaya, u fiirso: laqad mana Allahu cala almu'miniina, Alla mu'miniinta wuxuu ku galladay, id bacaa fiihim rasuula, rasuul buu Alla ka soo dhex saara, min anfusihim, rasuulkaasi iyagu ka midiyey, waa qof bashara oo rasuula oo Qurayshtii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee loo soo diray ahaa. Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay buu akhriyaya, towxiidkii Alla ka cabsigii ayuu ummadda faraya. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, tafsiirka iyo sunnaha nebigana uu baraya ummadda, uu ka dhaadhicinaya. Waxaa la yidhaahdaa wakhti kasta iyo goor kasta iyo xilligaad joogto iyo intuu taagan yahay cilmiga diinigeed leedae sharciga ahiba, waa inaad sii kobcisaa oo korisaa oo kor u qaadaa oo diinta Ilaahay aad barataa saacad kasta iyo goor kasta iyo goob kasta. Waayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagaga badbaadayaa adduunka min alkhusraan, khasaaraha iyo inuu qofku dulloobo oo maalinta qiyaamo qiimo yeelo waaya. Waxaa lagaga badbaadayaa waa barashada Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. U fiirso: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Allah wuxuu ku dhaaranayaa waqtiga amba xilliga casar buu ku dhaaranayaa, ka tidhaahdaba ina alinsaana lafii khusrin, insaanka ibni aadanka la idhaahdaa waa mid khasaaray. Afar calaamadood nin laga helay mooyaane, ila aladiina aamanuu, aliimaanu billaah, waa inaad Ilaahay taqaanaa, waa inaad towxiidka qalbigaaga ku cushaa, waa inaanad odhan marartu walaa adri, Baabkaa tawxiidka beri baan dhigan jiray, laakiin iminka baababka kale adduunkaan dhigtaa, iyagaan furfuraa. Waa inaad cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu laabataa. Watawaasaw bilxaqi, xaqii waa inaad ku adintaa. Diintii Ilaahay baad baranaysaa, waa inaad fidisaa, faafisaa, ummaddana ka dhargisaa. Watawaasaw bisabri, waa inaad sabirka iyo adkaysiga diinta Ilaahay subxaana wa tacaalana aad ku adkaysataa. Walaalayaal, ninka gaalka la yidhaah geed dheer iyo geed gaabanba maanta wuxuu u fuulay barashadii diinteen iyo ku dhaqmideedii iyo fahmideedii inuu inaga mashquuliyo, ina moobiluu ku mashquuliyey. In wuxuu yidhi cilmigan diinigee la baranayo halkan dhiga, intanaa kugu filan. Mar Qur-aanka Ilaahay haddaad baratay, in yaroo axaadiidana baratay, yakfiika, intaasaa kugu filan, intaasaad kaga badbaadi xumaha, intaasaa toosh kuu noqone. Halkaa in lagu ilaawaa qalad weeye. Waxaanay keensanaysaa mararka qaarkood inaad waxyaalo fara badan oo liita aad ku dhacdo, ambaba diintaba aad weydaarato. Waayo wax kasta inta yaree taqaano ayaad ku dhereerinaysaa, sida cinjirkaad ku kala saaraysaa, marna soo dhoweynaysaa. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaantii la sheegi jiray weeye. Walaalayaal, diinta Ilaahay iyo towxiidka Ilaahay oo aynu baranno, ka shaqayno, fidinaa, annahaa afdalu alacmaal wa axsanu alaqwaal. Waxa kaa soo baxaya ee la baranayo ee la darsayo waxaa ugu qaalisan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Yaa ka odhaah wanaagsan oo ka hadal wanaagsan oo ka cilmi wacan Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa, wa camila saalixa, cilmigii uu bartay ee uu dadka ugu yeedhayeyna isagii ayaa ku dhaqmaaya. Mar kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka diinta Ilaahay bartaa ee wakhti saara ee wakhti ku bixiya inuu noqonayo qof maalinta qiyaame badbaada, qof Ilaahay jeclaado. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ku Alla jeceliyey ee agtiinna qiimo ku leh waa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddiisa faafinaya, dadka ka dhaadhicinaya, towxiidka dadka ugu yeedhaya. Walaalayaal, waxaynu rabnaa dacwaddaa maanta cid kale laysu weydaarinayo inaynu ka shaqayno oo furfurno oo faafinno ayaa la rabaa. Waxaad u fiirsataa Hudhudu Sulaymaan, suurad dhan ayaa magac looga dhigay la yidhaah Suuratu Namli. Waa hudhud qiimaha iyo quruxdaa wuxuu ku yeeshay towxiid Ilaahay buu faafinayaa, uun ka dhaadhicinayaa. Qof odhan kara maanta shimbirkaasaa iga sitaa oo iga qiimo roon oo iga jaanis roon oo iga wanaagsan oo iga caqli badani ma jiro. Waa Hudhudu Sulaymaan, isagoo duulaya oo hawada sare maraya ayaa wuxuu arkayaa qoom dhan oo shirkiga iyo xumaha iyo baadilku hadheeyey, Ilaahayba aanan aqoon, qoraxda iyo makhluuqa wax mooday oo baryaya. Deedna Nebiyullaahi Sulaymaanna isagoo raadinaya buu yidhi: watafaqada adayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Ma arka shimbirkii, talow maxaa ku dhacay? Markuu yimi bal u fiirso, wuxuu yidhi: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay. Nebiyullaahi Sulaymaan buu la hadlaya. Waxaan soo arkay gabadh qoom u talinaysa, qoomkaasi waxay caabudayaan qoraxda, Ilaahayna wax kasta waa siiyey. Walahaa carshun cadiim, carshi weyn iyo maamul iyo ciidan iyo cududba way leedahay. Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Qoomkeeda iyo dadkeeda iyo ciidankeeduba Ilaahay qayrkii bay u sujuudayaan. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa u qurxiyey acmaasha shirkiga ah ee xun. Fasadahum can asabiili fahum laa yahtaduun. Hanuunkii iyo hagaaggii waxa weydaariyey shaydaanka, shirkigiibuu u macaaneeyey, baadilkiibuu ku badiyeye. Qoomkaasaan ku maqnaa ee warqadii dhiiba aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu yeedhe. Walaalayaal, haddaad tidhaahdo in yar baan diinta hayaa, intaasaa la rabaa inaad sii barato oo sii furfurto, waqti ku bixiso, walaalkaagana aada u gudbiso. Waayo maanta waxa badan ninkaad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa ku waanisaa ee ku wacdisaa Ee aad tidhaahdaa Ilaahay ka baqo, xamaasadan daa, wuxuu ka odhanayaa maya, tani waa adduun, tani waa diin, masaajidkay leedahay, halkaa dhig. Wax allaaliya wixii annaga cilmi leh ee aqoon leh caalamkaa lala jaan qaadayaa. Sheekh, halkuu caalamku maraya maad arag? Caalamka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuurtay, innaguna addoommaynuna. Kownkani wuxuu ku islaaxayaa oo ku hagaagayaa oo uu ku yeelanayaa qiimo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yidhi u maamula loo maamulo. Waxaynu soo qaadanaynaa qiimahay leedahay dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu fidinaa. Abi Mixjan Athaqafi ninkii la odhanayay waa nin saxaabiya, bacdulculamaana waxay idhaahdaan nin taabiciya buu ahaa. Waa nin khamri cabbaya oo haddana diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon fiican u leh oo bartay oo waqti siiyey. Ayaa isagoo khamrigii cabbaya ayaa dagaalkii darnaayee la odhan jiray Qaswatulqaadisiy, waxaa la yidhaahdaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee dhiigga ugu badanee islaamku ka daatay ayuu ahaa. Dagaal daranna wuu ahaa. Isagoo fadhiya oo lagu haysto khamrigii uu cabbay ayaa la yidhi, khamri baad cabtaye, lagu jeedali maayo oo jeedalkii lagugu dhiciy lagugu dhufan maayee, halkaasaad ku xanibnaanaysaad ku xidhnaanaysaa. Deedna wuxuu u boholiyoobay islaamka iyo gaalka ishaya. Wuxuu doonay inaanu noqon daawade iska daawanaya oo baaridun mubarad ah oo laxdhukani coliya abaarba moog, islaam iyo gaal baa is haystee, anigu daawadaan ahay, shantayda salaadood iyo cibaadaadkan gutaa inaanay sax noqonayn. Wuxuu gartay in gaal iyo islaam ishayo, kaalintiisana uu qaato, maanta lugta gaalka qabto, muslimkana uu legdo. Deedna gabay buu tirinayaa, uu boholiyoobaya, wuxuu leeyay: ma maanta anigoo dagaalyahana oo birta yaqaana oo seefta yaqaanay ayaan xidhanay oo aan xanibanay, gaaliyo islaamna waa ishayaa. Deedna gabayga waxaa ka mid ahaa: kafaa xasanan an tadruda alkhaylu bilghana mashduudan calaya waahiqa. Waxaan ahay mid xidhan oo ka xaniban dagaalkii iyo birtii aan geli lahaa, murugadaydii iyo walbahaarkayga qalbigaygay ku soo dhammaatay. Deedna gabadh ag fadhidaa tidhi, aan ku sii daaye e, hadhow mayse soo xidhaysaa ma soo noqonaysaa? Haa buu yidhi. Faras buu bartan ka qaatay, gaaladii buu xaggaa ku soo dhabarjabiyey ilaa uu markii dambe la kacay. Markii dambe uu isa soo xidhay, ilaan waa nin eedaysna ahaa oo dembi galaye. Amiirkii muslimiinta haystay Sacad bin Abi Waqaas baa loo sheegay: Sacadow, ninkaasi maanta islaamka guulo waaweyn buu u soo hooyey, khamri baanu cabbay ilaa markii dambe uu yidhi ku jeedali maayo, jeedalkii kaa jari maayo aad u xanibnayde, waan ku saamaxee, hor iska tag. Wuxuu yidhi: ana laa ashrabuhaa abadaa, dib khamri dambe u cabbi maayo, xumaan dambena ula iman maayo. Waxaa laga qaadanaya dhalinyaradii iyo dadkii cilmiga lahaa iyo odayaashii iyo cuqaashii. Maanta waxaynu noqonnay, walaalayaal, daawadayaal. Ragga diinteenna ku ciyaaraya ee xukunkeennii ina weydaariyey ee maanta u soo dhigtay inay idhaahdaan sameecadaha masaajidada ha la gaabiyo oo ha la hadoodilo, waxaa la rabaa inaynu mowqif cad ka qaadanno. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, maxaan ka qaadan karaa, maxaan qaban karaa? Horta midogow, markaaga hore ayaanad lahaynba cilmi sharci leh oo miisaaman oo aqoon leh, ayaanad markaaga horeba diintaad cid u daba fadhiisataa. Wax allaaliya hadday salaadu maanta inaga qalado oo waxina weydaartaan amba khalkhalimaado, keenna inagu wanaagsan waa ninka yidhaahda fatwan sheekh weydiinaya, salaadaa qaldantay ee maxaan sameeyaa? Hadda waa cilmigii waajibka kugu ahaa barashadeeda iyo inaad fahanto aanad martiyin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaad filaysaa, aayaddan u fiirso, oo u malaynaysaan si yaroo fudud in jannada loo helayo oo loo gelayo, idinkoo aanu idin haleelin, aanu idin soo gaadhin ummadihii idinka idinka horreeyey wixii ku dhacay? Masathum alba'saa'u waaddaraa, dhibaato af iyo adinba waa la dhibo, way soo gaadha. Xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu maca, ilaa rususha iyo ciddii raacayba ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, hiilkii Alla goormuu imanaya, goormaanu cudud iyo ciidanba helaynaa haddaanu saxaabo nahay? Mar kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay yidhaahdeen.
Shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaanu soo dacwoonnay oo aanu idhi: Nebi Allow, miyaanan naloo hilinayn? Islaamku goormuu guulaysanaya? Islaamkiibaa maanta baaba'aya, dhiiggiisiibaa daadanaya, xukunkiisiibaa maqan, goormuu islaamku cududda iyo ciidankaba helayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: dadkii idinka idinka horreeyey ayaa madaxa miishaar laga saaraa, fayujcalu nisfayn wayumshadu biamshaadi alxadiid, amaba gafeedh ayaa lagu feedhaa, hilibkii iyo luddii iyo laftiiba kala daadataa. Maa yasuduhu dalika can diinihi, haddana diintiisa kamuu baxay, diintiisa muu noqonayn mid weydaartaa oo ka baxa. Walaalayaal, waxaan doonayaa, diinteenna weerar baa lagu yihi. Ninkii u baahan ninka diinta weerar ku ah inaad aragto amba caalamkaad wax ka ogaatana, dowladda keliyata ee aynu la xidhiidhno, ee aynu wax weydiinno, ee la yidhaahdo maanta miyaa la iidayaa, maanta miyaa la soomayaa, ayaa maanta gaaladii dooneen madaxa inay ku dhuftaan oo ay baabi'iyaan. Gaalo waxay ogaadeen inay yihiin islaamku meesha keliyata islaamka laga hagaa ee laga hanuuniyaa ee xudunta u ahay inuu yahay Sacuudiga. Sacuudigii baa la yidhi heesihii iyo fusuqii iyo xumaantii ha laga dhiga fidhii, eedaankii iyo wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegiina sameecadaha ha la damiyo. Weliba waxaa la sameeyey rag culummo ah oo munaafiqiina oo ku addimayoo leh waa sunne in hoos loo dhiga yahay, in baadilkan iyo xumaha eegi maayo, laakiin qaladka la gelayo ayuu tabriirinaya, uu hadoodilaya, xaqna ummadda uga dhigaya. Qolo kalena waxaaba yidhaahdeen maya, waa daacatu lumaraa waajibatun calaykum, in la adeeco oo madaxa loo lulo oo la yidhaahdo waa umaraa, waa madax, madaxa ha loo hadoodilo, waa waajib diineed oo sharci oo ina saaran. Walaalayaal, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon kow, barashada Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Dhallinyarada weliba waxaan leeyahay, ragga loo soo xaydxaydanayaa, waar maanta ma dheero, baciid maaha. Calaamadda waxaa kula joogaa oo mid iyo laba iyo saddex iyo afarba ah rag le Nebi Moxamed carab buu ahaa, hadalkiisa qaadan mayno, xadiiskiisii waa laga tegey, wakhtigiisii ma joogno. Wallaahi way joogaan. Maalintii wasiirku hadlayey ee uu lahaa iskuullada qur-aanka ha lagu dhigo, rag baa lahaa qur-aanka in iskuullada lagu dhiga maaha, yaryarku si kaley noqonayaan, xag jiray noqonayaane, qur-aanka ha laga daayo, Ingiliish ha loo dhigo. Dhallinyaradii aynu ingiliishta u dhignaynaa, wallaahi xalay bay ahayd, macallin guryaha ragga wax ugu dhiga ah ayaa wuxuu igu yidhi inan yaroo ingiliishta lagu abqaalay oo laga dhargiyey sidii loogu dhigaayey, wuxuu yidhi wuu cadhoodaa amba wuu dudaa ilmaha yare markaan ku idhaahdo kac, orodoo soo tuko, uu ooyaa, jidhkuu iskeliyaa, laakiin markaan idhaahda ingiliishta soo qaadiya maadiga, waa iska caadi, waa baarid, wuu habi weeye. Laakiin markaan idhaahdo qur'aanka iyo salaada u kac, inaan waran wadnaha kaga dhuftay baad moodaaba odhanaya ilmaha yar. Wallaahi xalay buu ii sheegayey. Wax kalena maaha, inuu ilmahaagu ku yidhaahdo aabba qur'aanka aan barto iyo ingiliishta igee, labada ingiliishta ayaa door bidaysaa. Iskuullada ingiliishta inuu ilaalinaa qiimo agteenna ku leh, malcaamadihii iyo iskuulladii diiniga sharciga lagu dhiganayay ubadkeennii way weydaarteen. Walaalayaal, aad baynu u fooganay, aad baynu u hurudnaa, kor aynu u soo kacno oo diinteenna aynu baranno oo aynu iyada ku naqnaqa dhabanno. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam bilxadiiska u fiirso: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamku waa guntima buu nebigu yidhi, guntimahaasi way furfurmayaan. Awaluhunna naqdan alxukmu, waa xadiis nebi, sheeke bereley maaha. Guntinta islaamka weydaaranaysa hor furmi doontaa waa kitaabka Ilaahay in loo xukun tago. Dowladaha islaamku ma filaya inay jirto dowlad kitaabka Ilaahay isku dhaqdaa. Xeer iyo baybal iyo maxaa inoo xeera, xeerka ciqaabta guud waxaasaa ka shaqeeya. Dimuqraadiyad iyo olola iyo waxyaalo qariban oo lagu dhigayo sidii adhigii qulucda lagu ilbixin jiray ee la odhan jiray ari quluc kama ilbaxdadii ayaynu maraynaa. Marna waa la dooranayaa, marna imise xildhibaan baa inoo soo baxay, keenna inoo eeg, imisaynu haysanaa, imisaa dhacay, halkaasaa la marayaa. Diintii Ilaahayna subxaana wa tacaala dhexdeennay ku dayacanta. Wa aakhiruhunna naqdan asalaa, waa xadiiska nebiga.
Guntinta ugu dambaysaana waa salaad. Tii baa la marayaa la yidhi masaajidada eedaankooda damiya, hoosu dhiga, ibriiq ha lagu adimo. Bada'a alislaamu qariiba wasayacuudu qariiba kamaa bada'a, faduuba lilqurabaa. Waxaan u sheegayaa ragga ninka dimuqraadiyadda wada ee cid ku xidhiidhinaya ee cid ku jecel iyo Sacuudigu waa sawaa, waa same der, waxba kuma kala duwanaa. Kana diinta Ilaahay buu durkiyey, kana qalad buu ku jiraa, kana qalad buu ku jiraa. Maxayna la gudboon? War diinteenna inagu filan, iyadaa xukun inagu wacayeen la rabaa inaynu ku dhaqanno oo qaadanno. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Amba waxaad noqonuun qof meelo kale iyo qabyaalad iyo qurun iyo xisbi iyo qolo iyo qabyaalad ku hadoodilan oo ku murma oo doona muruqiisa iyo maalkiisa iskugu geeya, iyo nin diintiisa u feejignaada, labadaa midun weeye. Muslimiintana maanta waxaa haystaa wahanku nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Sayidkii muxuu lahaa? Wahan baa naftii iga jaraya inaan warfaa weey, wacdiga weysadayna la faraylo wanaag weey, waajibkoo idil inaan gutaa weeye. War diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u soo noqonno, aynu baranno. Qur'aan bilaa tafsiiri oo fahan lahayni oo xadiis nebi aanad garanayni waxba ku tari maayo, bal waaba si kalaad u deliishan aayadda, si kalaad uga dhex bixi. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa alla hayna garansiiyo, alla xaqa hayna garansiiyo. Kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay Allah haynaga dhiga xaqa ku dheganaada ee dhimbiisha dabka Allah haynaga dhiga kuwa xaqa Allah haynagu sugo, xaqa Allah haynagu sugo. Inta baadilka wadda Allah haynaga qabto. Gaalada xunxun ee diinteenna doonaya inay tashuushka ku furaanna Allah haynaga qabto, Allah haynaga qabto gaalo, alla gaala haynaga qabto iyo gaala raacaba Allah haynaga qabto. Dad islaamkooda isku xukuma oo fahma oo barta Allah haynaga dhigo. Barashada diinta islaamka Allah haynoo soo celiyo, barashada diinta islaamka Allah soo celiyo. Qaar fahmo barta Allah haynaga dhigo, xaqa Allah hayna garansiiyo. Keenna xanuunsanaya Allah shaafiyo, keenna muraad le muraadkiisoo san Allah siiyo, keenna xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka Allah ka dulqaado. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaaka wacdaa addiin. Dhaqankii nebiga iyo dhabadii nebiga Allah hayna raaciyo, dhaqankii nebiga Allah hayna raaciyo. Dhalinyarada Allah haynoo islaaxiyo, dhalinyarada Allah haynoo islaaxiyo. Alle xaqooda ha garansiiyo. Kuwa xumaanta maleegayana Allah haynaga qabto, Allah haynaga qabto. Ilaahw naga qabo intii gaalada ayaa diinta fitnaynaysa, Allah haynaga qabto. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin